Garaad wacanba ma jiro.
Waa inaad mowqifkiina caddaysaan. Baxyo waaweyn ayay doonayaan inay ka dhigaan dalalka dibaddiisa ahaan dowladdii hoose ee degmada Laascaanood in la burburiyo. Maantay waxay ka raja beeleen ama ka raja dhigeen. Raxmaan raxiim, salaamullahi calaykum saaxiibada sida tooska ah nooga daawanaya channelka Xaqiiqo Production. Waxaad iga sugayseen waayadanba xaaladda cakiran ee magaalada Laascaanood ka taagan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan idila wadaagi doonaa hadalkii ganacsada Jabuutaawi, codadkii sirta ahaa ee laga duubay isagoo leh garaadadii weyna iibsadeen. Maxaa xalay shirki loogu kala kacay muddada saacadaha badan ka socday magaalada Laascaanood? 17-ka xildhibaan ee Puntland oo arrintoodii la isku mari la'yahay, halkee ku dambayn doonaa masiirka dhallinyaradii lagu marin habaabiyey inay la dagaalamaan Jamhuuriyadda Somaliland? Faahfaahinadaas iyo wixii ku soo kordho ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa daqiiqadaha soo socda. Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad sii faafiso, like saarto, sii share garayso oo meel fog gaarsiiso. Xaqiiqa Production YouTube, Xaqiiqa Production Facebook iyo pagekayga gaarka ee Cumar Cilmi ayaad si toosa nooga daawanaysaan. Waxaan ku sugannahay caasimadda Hargeysa oo maalmihii ugu dambeeyeba xaflado iyo soo dhoweyn iyo marxabayn aad u fara badan aynu kala kulmayn. Waa sidaa ama sababta ay saaxiibo badan nooga codsanayeen halkeed gasheen noo lahaayeen oo muuqaaladeennii iyo barnaamijyadeennii faraha badnaa update-kii aanu dadka siin jirnay ee waayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Waa sidaa mashquulka aadka u faraha badan waxaa sababay. Mar kale muuqaalka ilaa iyo dhammaadka daawo. Aad baa umahadsan tihiin.
Kulligood isma dhaamaan. Garaad wacanba ma jiro. Iyagaa is haystaa. Maxaa la isku haystaa? Innagu meel rabnaa, xukuumad baan leenaha, iskaba xumaata hadday doortee.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo Maxamed Jabuutaawi oo hal beela waxay aaminsan yihiin in maamul la yidhaahdo Qaatumo, laakiin Qaatumo beel ummadda gaar u yaqaanaan, ay ku dhawaaqaan ama halkooda taagnaadaan, aysan Puntland waxba ku darsan. Shakhsiyaadkaas aan soo tiriyey intooda badan waxay hore uga mid ahaayeen, iminkana ka caroodeen oo ka gadoodeen dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay aaminsan yihiin inaan marnaba Puntland aysan ku biiri karin. Laakiin intii kale garaadadii uu hogaaminayey Garaad Jaamac Garaad Caligala dagaalka u yaqaanaan shacabka intiisa badan, inuu aaminsan yahay in 17-ka Puntland ee xildhibaan in Puntland ay ku biiraan, sidaana halkaa loogu soo doorto ama 17-ka Puntland ay ka mid noqdaan. Waa la ismari laayahay. Garaado badan baa jira oo aamusan. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu af labadii ku yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil: waa inaad mowqifkiina caddaysaan, waa inaad sheegtaan mowqifkiina ah Puntland iyo maamulka magaalada Laascaanood mid inaad ku biirtaan. Garaadada aamusanow, fariin culus buu dirayey, ummadduu la wadaagayey. Qurba joogtii lacagta laga cunay ee loo sheegay in la xoraynayo deegaankooda ayuu fariin u dirayey. Wuxuu kaluu iska hor keenayey maleeshiyaadka gudaha Laascaanood ku sugan ee reeraha kala duwan ka soo jeedo. Nabaraad filaysa naxdi ma lahan. In badan waynu ogeen in laablakaca, fudeydka iyo khiyaaliga aadka u faraha badan ee dadkaasi loogu sheekeynayey maanta meel cidla ay taagan yihiin. Dibadbaxyo waaweyn ayay doonayaan inay ka dhigaan dalalka dibaddiisa qolyihii qurba joogta ahaa ee lacagaha fara badan ku bixinayey in magaalada Laascaanood dunto, qolyihii faraha badnaa ee doonayey in Laascaanood ka baxaan ciidanka qaranka Somaliland iyo guud ahaan dowladdii hoose ee degmada Laascaanood in la burburiyo. Laakiin maantay waxay ka raja beeleen ama ka raja dhigeen qolyihii garaadada ahaa ee iyagu u wakiisheen inay ku hoggaamiyaan masiirkooda ama xaaladda rasmiga ah ay u jihaysan doonaan maamulka Puntland hadday ku biiri lahayn ee Soomaaliya iyo haddii ay Jamhuuriyadda Somaliland oo markii horeba ka gadoodeen dib uga soo noqonayaan. Maxamed Jabuutaawi hadalkiisa ganacsadaha waxaa laga dheehanayey inaysan garaado meesha joogin. Wuxuu sheegay inay tuugo yihiin, wuxuu sheegay inaysan garaado meesha ku haynin. Wuxuu af labadii ku dhawaaqay, codkaasi si sirah ayaa looga duubay. Dadkoo dhani ma wada ogeyn in codkaasi la duubayo. Codku weliba waa muuqaal, sidaad ku daawateen qaybtii koowaad ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbiyeyba. Dhallinyaro badan oo waddada ku istaajisay ayaa muuqaalkaasi ka duubtay Maxamed Jabuutaawi isagoo ku dhawaaqayo inaysan garaadda meesha joogin.
Maxamed Jabuutaawi wuxuu si aada u diidanaa ama gaashaankaba u daruuray in maamul la yidhaahdo Puntland ay ku biiri doonaan ama kasii mid ahaan doonaan. Maxamed Jabuutaawi waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadkii caanka ku ahaa dhiidhinta ama difaacidda qarnimada Somaliland xilligii hore, balse muddadii ugu dambeysay u diga rogtay taageerada kooxaha huwanta ah ee ka dagaalamaya bariga gobolka Sool ama magaalada Laascaanood. Qoshadii Garaad Jaamac Garaad Cali ee dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe ayaa xaqiijinaysay inuu si gaara ula dhacsan yahay xukunka rajiimka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama lacago malaayiin ah la siiyey, sida muuqaalkii ka horreeyay idinkula wadaaga. Waxa uu rumaysan yahay in 17-ka xildhibaan ee Puntland ay ka mid noqon karaan ama ka mid yihiin beesha uu isagu garaadka u yahay. Waxbaa la kala roganayaa, waa la isjiirayaa, waxbaa la kala dhacsanayaa, beelo badan ayaa bannaanka ku soo dhici doono. Sida i muuqato xaaladdu haatan iminka sida ay ku socto rasmiga ah waxaa weeye in laba ay u kala jebi doonaan kooxaha huwanta. Xalay shirkii weynaa ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee ilaa labadii habeennimo soo gaaray, ugu dambeyn wax natiijo ah kama ayan soo bixin, maadaama shirkii lagu kala kacay, la iskuna mari waayey qodobka rasmiga ah ama sida rasmiga ah ay u wajahayaan xildhibaanada 17-ka Puntland iyo maamulka ay ku dhawaaqeen iyaga ee Khaatumo iyaga ula baxeen, sidii labada la isku waafajin lahaa. Qaar baa aaminsan in maamulka Khaatumaba laga guuro garaadada majoritygooda ama intooda uga badan, halka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil keligii oo kaashanaya ganacsada Jabuutaawi iyo ninkii loo oran jiray Firdhiye ee guddoomiyaha degmada Laascaanood ahaa, dhammaantoodba ay rumaysan yihiin in Laascaanood iyagu sii joogi doonaan, maadaama magaalada iyagu ku badan yihiin. Garaadada qaar ayaa lagu handadayaa inay magaalada isaga baxaan, qaar baa loo hanjabayaa, qaar baa la leeyahay carso imaada Laascaanood ama dib ugu soo laabta. Qaar ka mid a maleeshiyaadkii huwanta ahaa ee gudaha Laascaanood ku sugnaa ayaa laga dhaadhiciyey in garaadadii qaar qiyaameen, qaar baa waddooyinka xirtay, qaar baa guryihii ay deganaayeen rasaas la dhacaya. Qayb ka mid a maleeshiyaadka qayb baa isweerarayo, rasaas bay isla dhacayaan. Maleeshiyaadkii beelbeel ayay awalba u deganaayeen, laakiin qalqal abni ayay ku fureen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Magaalada Laascaanood tan iyo markii maleeshiyaadka huwanta ay soo galeen una suurta gashay magaaladaasi inay burburiyaan kana saaraan nidaamkii sistamkii dawliga ahaa ee horay uga jiray, waxay wajahaysay xaalado fara badan oo khalkhal abni ah, balse iminka waxa ay dul hoganayaan fashilkii ugu weynaa ee ahaa masiibadii iyagu gacmahooda ku kasbadeen. Dibadbaxayaal fara badan ayaa la soo warinayaa inay ka qabanqaabinayaan jaaliyadaha dibadda. Qaar baa boorar magaalada la taagan, qaar baa le maxaynu u dhimanaynay, maxaynu magaaladeynu u burburinay, maxaynu ula dagaalanay qarankeenii Somaliland ee horeyba uga mid ahayn. Lama oga halka ay ku dambayn doonta arrinta, balse wax walba oo jira cakaaru iman, war jiraaba cakaaru iman. Halkan isha ku haay waxaa daqiiqad walba ama saacad walba ama xilli walba wixii ka soo kordha arrintan ka jirta gobolka Sool ama bariga gobolka Sool, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanidin. Xaqiiqa Production mar walba waxay u taagan tahay soo gudbinta dhacdooyinka. Aad baa mahadsantihiin.